Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Maantay ducan waxa uu daaran yahay qiso ku saabsan qadarka oo isla wadaagayno. Qisadani ku bilaabanaysaa sida tan. Hadda ka hor waxaa jira shimbir yar kaas oo mar walba tasbiixsada oo dikriga Alle badin jiray. Waxaa dhacday maalmihii dambe inuu iska daayo xuskii badnaa iyo dikrigii. Kadibna malaa'igtii ayaa Alle weydiisay sababta uu u joojiyey tasbiixda. Markaas ayaa Alle subxaana wa tacaala waxauu yidhi: iska dhaafo, wuu imaan doonaaye, waayo ma jiro cid aan aniga ahayn oo uu dhibkiisa u sheegto ama uu cawdo eh. Waxayna u malaynayeen inuu tasbiixdii iyo dikrigii uu ku laaban doono. Maalintii dambe ayuu Alle subxaana wa tacaala u yimi shimbirkii, waxa uuna yidhi: Rabbi, waxaan lahaan jiray buul yar kaas oo hoyga keliya ee aan haystay, ee maxay iga qaadatay dabayshu? Markaas ayaa Alle subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waxaa jirta abeeso taas oo buulkaaga xaggiisa kusoo socotay adiga oo dhex hurda, rabtayna inay ku qalinto. Anigana arrinkaas darteed ayaan dabaysha kugu keenay si aad uga kacdo oo aysan ku cunin abeesadaasi. Waxaana isla markiiba shimbirkii indhihiisii kasoo buuxsantay ilin, wuxuuna yidhi: Allahayow, naxariistaadu badanaa. Haddaba xadiiskan waxa weriye Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxa uu yidhi Nebigu: ixfad illaaha, Alle xifdi oo ilaali awaamirtiisa waxuu ku amray, tajidhu amaamaka, hortaada ayaa ka helaysaa, yacni gargaarkiisa. Tacaraf, Ilaahay baro, ilallaahi fi raqaa, Ilaahay waxaa barataa markaad barwaaqada ku jirtid, xilliga barwaaqada. Yacrifuka, Ilaahay wuxuu ku ogaanaya, ku baranayaa, fi shiddati, markaad dhibaataysan tahay, oo yacni kuu gargaarayaa. Waclam, ogow, anna maa akhta'aka, wixii ku gafa, lam yakun liyusiibaka, ma ahayn mid ku asiibi lahaa. Wixii aan kugu dhicin marna kuuma dhaceen. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibay kugu dhacayna, lam yakun liyukhti'aka, marna kuma dhaafin, way kugu heli lahayen, way kugu dhici lahaayeen. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarku, maca sabri, inuu sabarka la jiro. Qofka sabra gargaarka waa ku xigaya haddaa sabartid. Wa ana alfarja, farajkana, maca alkarbi, inuu kurbada uu ku xigo. Waad kurbootid, farajka waa ku xiga. Wa anna maca alcusri yusra, culayskana fudayd baa ku xiga.
Daawaday, haddii aadan hore noola socon, nagu soo biir halkan. Haddii aad nala soo gaadhan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad noola socotay.